Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa darsigeena Alarbaciin Annawawiy. Waxaan ka bilaabaynaa insha Allahu tacaala xadiiska 29. Alxadiidu التاسع وعشرون عن Mucaad bnu Jabalin radia Allahu tacaala canhu qaala. Xadiiska 29 baan ka bilaabaynaa, waxaana warinaya can Mucaad, saxaabiga bnu Jabal radia Allahu tacaala canhu, qaala Mucaad wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi, yaa rasuula Allahi, rasuulka Allow, akhbirnii iiga waran, bicamalin, camal ama shaqo, haddii aan sameeyo, yudkhilunii igelinaya, aljannata janno, wayubaacidunii iga dheeraynaya, annaara naar iga dheerayn. Qaala calayhi asalaatu wassalaam, rasuulku wuxuu yihi: laqad sa'alta, waxaad weydiisay, can cadiimin, shay weyn baad weydiisay ood i weydiisay. Wa inahu shaygaasina layasiirun, waa u fudud yahay, calaa man qof buu u fudud yahay, yasarahu Allahu tacaala calayhi, alla uu fududeeyey. Markaasuu rasuulku tiriyo wuxuu yidhi: arrinkaa aad weydiisay kow waxaa ka ah tacbudullaha, allaad caabudaysaa, laa tushriku, lama wadaajinaysa, biha alla shay-an shay, wa tuqiimu asalaata, salaadaad oogaysaa, wa tu'ti zakaata, zakadaad bixin, wa tasuumu ramadaana, ramadaanna waad soomi, wa taxaju lbeyta, beytkana waad u xajiyi. Uma qaala, wuxuu rasuulku u yidhi lahu Mucaad haddana: awalaa adulluka, ma ku tusiyaa, calaa abwaabi alkhayri, albaabadii khayrka ma ku tusiyaa? Dabcan marka nacam baa halkaa ku qarsoono. Nabigu macnaha markuu saxaabigu saa weydiiye, nacam wey. Markaasuu nabigu albaabadii khayrka u tiriyo, wuxuu yidhi: assawmu, soomku, junnatun, gaashaan weeye. Junna ayuu kuu yahay, waa gaashaan naarta kaaga ah. Assawmu junnatun, waasadaqatu, sadaqadu, tudfi'u, waxay daminaysaa, alkhatii'ata, gefkay kaa damin, kamaa sidii yudfi'u loogu damiyo, almaa'u biyaha, annaara naarta loogu damiyo. Oo sadaqadu waxaa weye wixii gafee kaa dhacay ayay kaa damin sida biyaha loogu damiyo dabka. Wasalaatu rajuli, abwaabulkhayrkii buu nabigu tirinaya, wuxuu yidhi: wasalaatu rajuli, qofka salaadiisa weeye, abwaabulkhayrkii, fii jawfi lleyli, habeenka gudihiisa bartankiisa, jawfuleyl waa saqda dhexe. Wasalaatu rajuli, qofka salaadiisa, fii jawfi lleyli, habeenka gudihiisa, salaatuleyl uu tukado. Uma talaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu akhriyey: tatajaafaa junuubuhum cani ilmadaajici xataa balaga yaclamuuna. Aayadda ilaa lasii wada oo halkaas nabigu uu ku dhameeyey. Tatajaafaa waxaa macnaha kuway ka dheeraato wey, junuubuhum dhinacyadoodu, canilmadaajici jiifka, ilaa laga soo waday nabigu uu ku dhameeyey, xataa balaga, ilaa uu ka soo gaadhay, yacmaluuna kuwa samaynay. Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamca wa mima razaqnaahum yunfiquuna, ilaa aakhiri aaya wey taa wey. Markaasuu uma qaala haddana rasuulku Mucaad wuxuu ku yidhi: awalaa ukhbiruka, ma kaaga waramaa, bira'si lamri, amarka madaxiisa ma kaaga waramaa, amarka albaabu khayrka iyo ma kaaga waramaa, iyo wa cumuudihi, tiirashiisa, iyo wadirwatu sinaamihi, baarkiisa ama kuruska ugu sarreeya ma kaaga waramaa? Qultu, Mucaad waxaan idhi buuhi: balaa, nacam yaa rasuul Allahi. Balaa bimacnaa nacam yaa rasuul Allahi, rasuulka Allow iiga waran ayaan idhi. Qaala rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu idhi: ra'sul amri, amarka madaxiisu waxaa weeye alislaamu, waa islaam, islaamnimadii weye. Wa cumuuduhu, tiirashiisuna asalaatu, salaada weeye. Wadirwatu sinaamihi, baarkiisa ama kuruska u sarreeyana aljihaadu, jihaad weeye, jihaadka fii sabiili illah. Uma qaala haddana nabigu Mucaad isagoo la hadlay wuxuu ku yihi: alaa ukhbiruka, ma kaaga waramaa, bimamaaliki daalika kullihi, intaasoo dhan midka isku fuuqsada isku hananaya ma kaaga waramaa buu nabigu ku yidhi. Alaa ukhbiruka, ma kaaga waramaa, bimamaaliki daalika, intaa horeen soo sheegnay xadiiska oo dhan, kullihi mid isku hananaya, bimamaaliki daalika kullihi. Qultu waxaan idhi: balaa, nacam yaa rasuula Allahi, rasuulka Allow iiga waran. Fa akhada, nabigu wuxuu qabtay, bilisaanihi, carabkiisa. Uma qaala rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam isagoo carabkii haya: kufa, reebo, calayka korkaaga, haadaa kan, carabkan dadka ka reebo oo carabkaaga ilaali. Kufa bimacnaa reebo, hayso, ka ilaali, calayka korkaaga, haadaa kan, oo dadkaa ku xamanin oo ku caayin oo ku aflagaadayn wey. Qultu waxaan idhi buuhi marka saxaabigu: yaa nebiyallaahi, nabigii Allow, wa innaa anagu lamuwaakhiduuna, miyaa naloo qaban, bimaa natakallamu, waxaan ku hadalno, bihi Carabkan. Wa ina anagu, rasuulka Allow, lamuwaakhiduuna miyaa naloo qaban, bimaa natakalamu bih, kan waxaan ku hadallo. Faqaala rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi Mucaad isagoo u jawaabaya: thakiladka ummaka, hooyadaa gablantay ama hooyadaa ku weyday. Thakiladka ummaka, hooyadaa gablantay ama ku weyday, yaa Mucaadu, Mucaadow. Wahal yakubu, ma waxaa ku tuura uun, annaasa, dadka, fi naari, naar gudaheed, calaa wujuuhihim, wejiyaalkooda ugu tuurta naar, ow amase qaala rasuulku wuxuu yihi calaa manaakhirihim, bacaraarkooda. Manaakhir waxaa weeye waa sanka labadiisa dul weeye, sanka labadiisa dul. Ma waxaa naar un ugu tuura ilaa xasaa'idu alsinatihim, carabkoodu wuxuu goostay mooyane. Xasaa'id waa wuxuu carabkoodu goostay oo ay carabkooda ku goosteenoo kaa unbaa ama weji weji naar ugu tuuri ama sankooda duleelkiisa bacaraarka sanka ugu tuuraya, ilaa xasaa'idu alsinatihim. Xadiiska waxaa wariyey, rawaahu Atarmadiyu, alimaamu Tarmadi baa wariyey, wuxuuna leeyahay waqaala xadiidun xasanu saxiix. Marka waa taa wey. Marka xadiisku waa xadiis marka aada u dheer, waxoogaa yar dheer. Wuxuuna nabigu calayhi salaatu salaam halkan ku tilmaamay in markaa waxyaabaha janno lagu galayo shantii arkaanu islaamka ugu horreysiiyey, kadib uu abwaabul khayrka nabigu ku xujisiyey calayhi salaatu wasalaam. Halkaa markuu haddana nabigu abwaabu khayrkii uu sheegay ayuu haddana yidhi: ma kuu sheegaa waxaasoo dhan madaxiisa iyo tiirashiisa iyo kuruskiisa? Markaasuu nabigu haddana markuu halkaa kasii gudbay ayuu wuxuu yidhi: waxa intaasoo dhan isku fuuqsan ma kuu sheegaa? Markaasuu yidhi: carabkaaga ka ilaali dadka. Mucaad markaasuu su-aal keeno, wuxuu yidhi: miyaa naloo qaban waxaan ku hadallo? Markaasuu nabigu ku yidhi: hooyadaa gablantay ama kuweydeye, ma dadka ma waxaa naarta gudaheeda ku tuura calaa weji weji loogu tuurayo ama sankooda duleelkooda loogu tuuro ilaa carabkoodu waxay goosteen. Xadiisku marka intaasu ka kooban yahay. Aan ku celina marka. Alxadiidu التاسع والعشرون, xadiiska 29. Can Mucaad binu Jabalin waxaa laga wariyey, radia Allahu, Allah ka raali noqday, canhu Mucaad qaala, Mucaad wuxuu yihi: qultu, waxaan idhi, yaa rasuula Allahi, rasuulka Allow, akhbirnii, ba iiga waran, bicamalin, shaqo aan qabto. Camal wey, waa shaqo, yudkhilunii, igelinaya, aljannata, janno, wayubaacidunii, iga dheerayn, annaara, naar. Qaala calayhi salaatu wasalaam, nabigu markaa wuxuu yidhi: laqad sa'alta, waxaad weydiisay, can cadiimin, shay weyn baad i weydiisay. Wa inahu, shaygaa weynood i weydiisayna, layasiirun, wuu fudud yahay, calaa man, qof korkiibuu u fudud yahay, yasarahu Allahu tacaala calayhi, alla uu fududeeyey. Halkaa waxaad ka garanaysaa xadiiska laga qaada meesha, waxaana Ilaahay kuu fududaynin inuuna fududaanaynin ayaan halkaa ka qaadanaynaa. Markaasuu nabigu tiriyo, wuxuu yidhi: waxa ugu horeeya ee naar kaa fogeynaya janno ku geyn, tacbudullaha, alla inaad caabuddo, laa tushriku, aadan la wadaajinin, biha alla shay-an, shay. Waxa labaad ee janno ku geyna waxa weye camal haddaad samayso, wa tuqiimu salaata, salaadii aad oogto, waa laba, oo salaada arkaanteedii, hay-aanteedii, mubdilaadkeedii kulli la ilaaliyo. Saddex, wa tu'ti zakaata, zakada inaad bixiso, iyadana jannay ku geyn, naarra waa kaa fogeyn. Afar, wa tasuumu ramadaana, ramadaanna waa inaad soonto oo hadda aynu ku jirro, welibana 10kii dambe aynu ku jirro, iyadana maaragtay jannaduu ku geynayaa, waana kaa dheeray naar. Wataxaju lbeyta, beytka allana aad u xajido haddii aad awoodo. Intaa markuu nabigu yidhi, haddana saxaabigu nabigu la hadlay, wuxuu yidhi, uma qaala lahu, lahudaa Mucaad ba u noqono, uma qaala rasuulku lahu, Mucaad wuxuu ku yidhi: awalaa adulluka, ma ku tusiyaa, calaa abwaabi alkhayri, albaabada khayrka ma ku tusiyaa? Markaas dabcan waa nacame. Nabigu markaas u tiri oo wuxuu yidhi: assawmu, soomku, junnatun, gaashaan weeye. Gaashaan waa baal micnaha birtii laysaga dhigi jiray fallaadha iyo leebka iyo waranka iyo xilligii dagaalka jihaadka xilliga nabiga. Marka naartuu gaashaan kaaga noqonaya soomka. Assawmu, soomku, junnatun, gaashaan wey. Wasadaqatu, sadaqaduna, tudfi'u, waxay daminaysaa, alkhati'ata, wixii gafee kaa dhacay, kamaa sidii, kaafku kaafu tashbiih, yudfi'u almaau, biyaha loogu damiyo, annaara, naar. Halkaa waxaad ka garanaysaa gefka iyo dembigu inuu kulayl yahay, in la damiyana uu u baahan yahay. Waxa lagu damina sadaqadu inay kamid tahay ayaan halkaan ka qaadanaynaa. Kamaa yudfi'u, sida loogu damiyo, almaau, biyaha, annaara. Markaasu haddana nabigu wuxuu ihi: wasalaatu rajuli, qofka salaadiisa weeye, fii jawfi leyli, habeenka gudihiisa. Uma talaa, markaasuu nabigu akhriyey, tadajaafaa, kuwa ay ka dheeraanayso, junuubahum, dhinacyadooda, can ilmadaajici, jiifkii oo hurdadii kasoo kacday salaatuleyl tukan, xataa balaga, ilaa uu nabigu soo gaadhay, yaclamuuna uu kasoo gaadhay. Labada aayadood ee suuratu Sajl 16, 17 wey. Uma qaala, haddana nabigu wuxuu yidhi isagoo Mucaadi la hadlaya: alaa ukhbiruka, ma kaaga waramaa, bira'si lamri, amarkan madaxiisa ma kuu sheegaa, oo waa islaamkii, iyo wa cumuuduhu, tiirarkiisa, Iyo wadirwatu sanaamihi, baarka ugu sarreeya ama kuriskiisa. Qultu, Mucaad wuxuu yidhi, waxaan idhi: balaa, nacam, yaa rasuulallahi, rasuulka Alla uu iga warram. Qaala rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: ra'su lamri, amarka madaxiisu waxa weeye horta alislaam, madaxa waa islaamka. Wa cumuuduhu, tiirashiisiina islaamka waxa weye asalaatu, salaad wey. Wa dirwatu sanaamihi, baarka ugu sarreeya ama kuruskana aljihaadu, jihaad weeye. Uma qaala, haddana nabigu markaa wuxuu yidhi: alaa ukhbiruka, ma kaaga warramaa, bimamaaliki daalika kullihi, intaa hore aan soo sheegnoo dhan wax isku fuuqsanaya oo aad khayr ku helayso oo albaabadii khayrkaa ma kuu sheegaa? Qultu, waxaan idhi Mucaad: balaa, nacam, yaa rasuulallahi, rasuulka Allow. Fa akhada, nabigu wuxuu qabtay, bilisaanihi, carabkiisa. Uma qaala, wuxuu yihi rasuulku carabka isagoo haya: kufa, reebo oo ilaali, calayka, korkaaga, haadaa kan, dadka ka reebo xanta iyo namiimiyada iyo isku dirka iyo khayaamada, kidbiga, waxaa ka ilaali, wixii khayra ku dheh. Oo sida xadiis kale nabigu waa ku lahaa, qofkii hadlaya khayr ha ku hadlaha ama haddii kale ha iska aamuso. Markaasuu nabigu wuxuu ku uhi: kufa calayka, kan reebo, haadaa ee kan ha carabka. Qultu, waxaan idhi: yaa nabiyallaahi, nabiga Allow, wa innaa anagu lamuwaakhiduuna, miyaa naloo qaban, bimaa natakalamu, waxaan ku hadlayno, bihi, kan carabkan waxaan ku hadlayno miyaa naloo qaban waxaan ugu hadalno? Faqaala rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Mucaad isagoo u jawaabi wuxuu ku yidhi: takaladka ummuka, hooyadaa gablantay ama hooyadaa ku weydee, yaa Mucaadu, Mucaadow, wahal yakubu, ma waxaa ku tuura uun mooyeen, annaasa, dadka, fi naari, naar gudahood, calaa wujuuhihim, weji weji oogu tuura, ow amase qaala wuxuu yidhi calaa manaakhirihim, sanduleylkooda ama bacraarka sanka, ilaa xasaa'idu alsinatihim, carabkoodu waxay goosata mooyeen. Xasaa'idu alsinatihim, carabkaadu waxay goosteen mooyeen, ma wax kalaa naarta ku tuura ama weji weji oogu tuura? Xadiiska alimaamu Tirmidi baa wariyey, wuxuuna leeyahay qaala xadiidun xasanun saxiix, saasuu alimaamu Tirmidi raxmatullahi caleyh yidhi. Marka insha Allahu tacaala waxba sharax dheer sii gelmayna, halkaasaan ku dul istaagaynaa. Wajazaakum Allah xusna istimaacikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.